Warqad maanta ka soo baxday xafiiska barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa lagu yidhi: ku socota Cabdi Cali Cilmi, iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Gabiley. Og agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo dhulka. Og wasiirka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Og wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Ujeedo: shaqa ka joojin. Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii labaad 12-keedii 2020-ka, waxaan ka joojiyey shaqadii uu gobolka Gabiley ka hayay iskuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, sababtoo ah been ka sheegtay shaqo ay wasaaradaha qaranku ka wada socdeen oo aad ka warqabtay, taas oo ahayd in dhulka danta guud ah ee magaalada Wajaale ee ay xabaaluhu qayb kaga yaalaan qaybta soo xigta waddada ay soo codsatay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland si ay u noqoto goob lagu kala wareejiyo gaadiidka sida badeecadaha iyo isasaarka gawaadhida isjiida. Sidaa darteed waxaa lagaa joojiyey shaqadii aad ka haysay gobolka Gabiley ilaa inta aan ka wada hadlano wasaaraddii aad ka tirsanayd. Allah mahadle. Waxaana ku saxeexnaa warqadaasi barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed. Guuled Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com fadlan.
Inta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.